يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن.
تثور وما لها حين.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني.
ويذكي عزمنا الدين.
بقرآني.
إلى العلياء والشان.
بقرآني، بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني.
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني.
بقرآني.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo mutamarkeenii 15aad ee wadamada Scandinavianka oo uu sanadkan magaciisu ahaa "Maxaa dhisi kara ummadda", iyo maalintiisii labaad iyo muxaadaradiisii lixaad. Waxaa galabta halkan inoo fadhiya oo muxaadir inoo ah Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo muxaadarada magaceeda la yidhaahdo "Hamiga Qofka Muslimka Ayaa Weyn". Marka Sheekh Maxamed Diriir iyo muxaadaradiisii oo bilaabantay, insha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. أما بعد، intaa kadib waxaa kelmaddeennan ama muxaadaradeennan ay la xidhiidhaa culuwulhimma, mowduuca ah hamiga qofka oo sarreeya. Marka waxaynu isku dayi doonnaa bal inaynu macnaha kelmadda wax ka iftiiminno, inaynu xusno dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo qofka muslimkaa hamigiisu inuu sarreeyo, iyo inagoo tilmaami doonno midhaha laga goosanayo culuwulhimma, hamiga qofkoo sarreeya midhaha laga goosanayo, wasaa-isha ama waddooyinka loo maro qofku had iyo jeer marka hamigiisu uu wen yahay, waddooyinka uu marayo hankiisa kolkuu weyneynayo. Waxaa intaa kusii xiga, qofka maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu wen yahay? Maxaa lagu garanayaa inuu hankiisu wen yahay? Sideebaa dadka loogu barbaarin karaa in hankoodu weynaado? Waxaa u dambaysa maxaadiir amaama ahli alhimami alcaaliya, iyadoo aynu tilmaami doonno digniino la siinayo qofka hankiisa uu sarreeyo si aanu u banjarin. Marka hore haddii aynu tilmaan ka bixinno culuwulhimma, Alhimma waa erey carabiya, laakiin af Soomaaliga haddaynu u gudubno han baa la idhaahdaa. Macnaha hebel hankiisu wuu yaryahay iyo hebel hankiisaa weyn. Anigu intaan u garanayaa waa intaa wey. Sidaa daraaddeed baa qofka marka la ammaanayo waxaa la idhaahdaa waar waa nin han weyn oo waxaasi qancin maayo, ama hankiisaa yaroo hebel intaasaaba ku filanba. Waaya, haddaba qofka mu'minka ah Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu hankiisu sarreeyo oo aanu ahayn qof meel soke oo hoose ka fikiraya. Suuratulbaqara haddaad Ilaahay ammaanto, dadkiibaa laba qaybood uu ka dhigay. Marka ay xajka isugu yimaadaan, qof markuu ducaysanaya wuxuu leeyahay rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Ilaahay ow adduunyada waxisii, waxa u dananiba waa adduunyada. Qofka labaadna waxa uu ku ducaysanayaa rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay ow adduunyada wanaagna sii, aakhirana wanaagna sii, cadaabkana naga badbaadi. Labadan qof, qofna waxa Ilaahay uu ku ammaanay hankiisa weyn iyo culuwu himmati, hankiisoo sarreeya. Qofna wuxuu ku eedeeyey hankiisoo mid daciif ah oo liita. Adduunyo yaroo kooban buu intuu afka kala qaadu Ilaahay gacmaha hoos dhigay uu bariyey buu adduunyo yar bariyey. Qofkanna wuxuu ogsoon yahay nicmooyinka adduunyada iyo kuwa aakhiro inuu labadaba Ilaahay hayo. Markaasuu Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba weydiistay, xasanata dunyaa wa xasanata alaakhira, labadaba Ilaahay buu weydiisanayaa. Maxaa labadan qof kala farqiya? Midna Ilaahay wuu ammaanay, midna wuu eedeeyey. Waxa uu kala farqiya midna hankiisaa weyn oo waa mu'minka, midna hankiisaa yar oo waa qofkan aan iimaanka lahayn. Walaal, waxaa habboon inaad isqiyaasto talow kaa iyomaa tahay adugu, talow adugu kaa makaa adduunyada ku xiiqa Ilaahay qaxwaha weydiisanaya keliya, eele talow sidee arsaaqad loo cunaa, talow sidee loo shaahaya, talow halkeeba wax laga soo helaya. Dee ummadaha la nooshi waa aragteen, qofku wuxuu ku buuxsan yahay ee uu ordayo ee uu waalan yahay, laga yaabo beenuunuu sheegu wax kale u gudbo, waxa weeye siduu u helaa adduunyo. Laakiin qofka muuminka ee adduunyo oo dhan dooni maayo xasana, aakhirana waxa uu Ilaahay weydiisanayaa jannadiisa, cadaabkana wuu ka magan gelayaa. Taasi waa taa weeye walaalayaal. Midhka kale jira, qofka mu'minka ah hankiisu wuu sarreeyaayoo waxa uu ku fikiraa tiisa iyo ta ummaddaba, tiisa naftiisa iyo maslaxaddiisa iyo maslaxadda ummadda labadaba wuu ka fikiraa. Qofka munaafiqaana Allah wuxuu ku xusay uu ku sheegay inuu yahay mid ka fikiraya keliya tiisa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau ihi markuu munaafiqiinta ka warramayay qad ahamathum anfusuhum, waxaa hami geliyey maxay? Naftooda uun. Maalan aayaddu waxay ka sheekaynaysay waa qisadii dagaalka ka warramaysay Uxud. Marka halka mu'miniinta ay maalintaa mu'miniintu ay walaalahooda kale ka fikirayeen, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu mutaystay, talow ma dhintay mise wuu nool yahay, ay ka fikirayeen, talow gaalada sidee la ysaga celiyaa laga fikirayay. Kan munaafiq ahayna naftiisa hami geliso, talow halkaad gashaabuuha, talow bahasha nafta ah halkeed ku libdhisay ood la gashaa ayuu xaalkiisu ahaa. Qad hamatum anfusuhum. Iyadoo taa uu sii caddaynaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Waardadii how qofka aan arrimaha muslimiinta guud ahaan ka fikirin ee dareenkiisa aanay ku jirin iyaga ka mid maaha. Macnaha wuxuu rasuulku xusayaa qofka mu'minkaa hamigiisu inuu sarreeyo oo yufakir caalamiyan, wuxuu u fikirayaa si sare oo aanay magaaladiisa iyo reerkiisa iyo xaafaddiisa iyo inahaasuun ahayne, laakiin qofkan intaana wuu ka fikirayaa, waajibka ka saaran buu fulinayaa, haddana hami weyn buu xambaarsan yahay oo kii ummadda ah oo ummaddu la dareen yahay oo ummaddu u warwarayaa ka warwaraya. Marka culuwulhimma waa ka noocaasa weeye. Intaa marka laga soo gudbo, Markay culimmadu tacriifinayeen, qolaba waxbay ku sheegeen. Qola waxa ay ku sheegeen culuwulhima inuu yahay istisqaar maa duuna annihaaya min macaali lumuur. Marka uu qofku hadaf leeyahay ee ujeeddo uu leeyahay, ujeeddadaa wax alla wixii ka sokeeya arrin culusi wuu la fudud yahay. Meel buu samaysanayaa yoola ama meeluu ku socdaabaa jirta oo uu cayintay, meeluu calaamadsaday baa jirta. Marka halkaasu ayuu ku jahaysan yahay. Wax alla wixii ka sokeeya, wixii la soo gudboonaada wuu la fudud yahay. Wixii balaayahay ku timaada, wixii cadowahee waajaa, wixii arrinee ku cuslaada, uma joojinayo. Halkaa u calaamadsan buu ku soconaya. Nin shaacira baa taa ka warramaya oo waxau idhi: idaa kunta fii amrin maruumi falaa taqnac bima duuna annujuumi. Marka aad ku socoto arrin maruuma oo maqsuuda, arrin markaad raadinayso, falaa taqnac bima duuna annujuum, xidigaha waxa ka sokeeya ayay ku celin. Waxalla waxaa xidigaha ka sokeeya ayuu ku joojinine, duulimaadkaagu waa inuu toos ahaadaa. Ibnulqayim raximahullah, imaamkaa weyn, mufakirka ah, caalimkaas, waxa uu isaguna tilmaan ka bixiyey marka uu suluuga qofka iyo dhaqankiisa iyo siduu Ilaahay ula xidhiidhaya ka warramayey, ayuu culuwulhima buu tilmaamo. Waxa uu xusay oo uu yihi: anlaa taqifa duuna Allah, wa anlaa tatacawada canhu bishayin siwaah, walaa tardaa bigayrihi badala minhu, walaa tabiica xadaha min Allah wa qurbahu walunsa bihi walfarax wasuruur. Waxa uu sheekhu leeyahay, marka aad hadaf leedahay, hadafkaaguna uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaad hesho oo aanad waayin oo aan adig iyo Ilaahay laydinkala dhex marin. Markaad Ilaahay jeceshahay ee aada raalli noqoshihiisa raadinayso, ee hadafkaagu yahay Ilaahay raalli geli, ee hadafkaagu uu yahay Ilaahay waxa uu ku jecel, wuxuu jecel yahay fal oo samee, hamigaagu wuu sarreeya, waa caali, meel weyn baad qabsatay. Markay sidaa tahay, wax alla waxa ka sokeeya oo dhami ma aha buu leey inuu waddada kaa duwo. Taa sheekhu wuxuu ku bayaaminayaa qofku sidiisaba markuu ifkan joogo, adduunyadan joogo, uma noola uun inuu wax cuno oo uu cabbo oo uu raaxaysto oo uu xoolo yeesho, laakiin intaaba wuxuu u yeelanayaa si uu Ilaahay u raalligeliyo. Waxa uu wax u cunayaa, xoolo u leeyahay, u caafimaad qabaa, xoog u leeyahay inuu Ilaahay raalligeliyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa taa muujinaya ummaddii fadliga badnayd ee sida xidigaha aynu ku dayanayno, cid waliba cid ay ku dayataabay leedahay, waa asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim. Markuu Ilaahay ammaanayey, laba arrimood buu ku ammaanay ee uu tilmaamayay halkii loo socday inay gaadheen, wixii adduunyada Ilaahay ku addoonsaday qofka inay xaqiijiyeen. Markuu Ilaahay uga markhaati furayay Nebi Maxamed asxaabtiisii, laba arrimood buu xusay. Oo labada arrimood ee ghaayada ah qofka hamigiisa uu wen yahay waa Ilaahay oo jeclaaday iyo Ilaahay oo ka raali noqday subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika xisbu Allah, alaa ina radia allahu canhum waraduu canhu, ulaa'ika xisbu Allahi, alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuun. Suuratu Qad Samica akhirkeeda. Kuwa Ilaahay baa ka raali noqday baa Rabbi uhi. Xisbigii Ilaahayna way noqdeen, xisbiga Ilaahayna waa dadka horu maray. Kol hadduu qofku Ilaahay xaggiisa meel wanaagsan kaga liistaysan yahay oo Ilaahay uu ugu jiro liiska dadka uu raalliga ka yahay, qofkaa waxba kama maqnaa. Waxa labaad oo Ilaahay uu tilmaamay diintan Islaamka ee dadka uu ku addoonsado in la gaadhsiiyo ummadda, ammaanadaa in la gudbiyo, ciddii muslina ee xaq u yeelatay in loo hiiliyana in loo hiiliyo, macnaha waajibkaa haddii ay dadku ka gaabiyaan. Ilahay wuxu uhi: fasawfa ya'ti allaahu biqowm yuxibuhum wayuxibuuna adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. War haddaa waajibkiina gabtaan oo waxa Ilaahay uu idinku addoonsaday oo ah inaad xadhiggiisa soo qabsataan oo diin ah haddaad taa seegtaan, waxaan idinku bedeli doonaa buu Ilahay yidhu, keeni doonaa qoliyo iyaga uu jecel yahay Ilaahay, iyaguna Ilaahay jecel, mu'miniinta u naxariis badan, Cadowgana ku adag. Markaasaa Ilahay wuxuu ku sifeeyey biqowm yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilaahay baa jecel, iyaguna Ilaahay bay jeclaadeen. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa masaladanu sheekhu iftiiminaya marka uu culuwulhimma, qofka hamigiisa u sarreeyaa inuu taa noqdo weeye. Tallaabaduu qaadayaba ma aha inuu kursi dheer uun doonayo, ma aha inuu lacag badan doonayo, wixii uu doonayaba Ilahay buu ku raaligelinaya. Wuxuu dantiisa u qabanayo, wuxuu reerkiisa u qabanayo, wuxuu waddankiisa u qabanayo iyo wuxuu diinta u qabanayo. Mar walba wuxuu isku dayayaa maxaad Ilaahay ku raaligelinaysa. Arrinta uu sheekhu u leeyahay anlaa taqifa duuna Allah walaa tatacawada canhu bishayin siwaah, waa inaanu ku qancinin Ilaahay wax ka sokeeya. Ilaahay inaad raalli geliso oo Ilaahay aakhire aad kula kulanto isaga oo kaa raalliya, oo ifkan aad ku caabuddo isagoo kaa raalliya, oo addoonnimadii uu ku abuuray aad xaqiijiso, taa wax ka sokeeya inaanu ku qancinin ayaa culuwulhimma la yidhahdaa buui. Waa laga yaabaa qofku haddii la yidhaahdo mathal qofka hankiisu weyn yahay ama culuwulhimma leh, dadka qaarkood inay ku fasiraan waxa weeye qofka dowlad doonaya ama kursiga u sarreeya doonaya ama xoolaha u badan ama xoogga u badan, saas oo kale. Kullu dalik waxaasoo dhan marka uu qofku haddii uu baadi doonana waxa uu baadi doonayaa maaha dantiisa, maaha dan cid kale, waxa weeyaan Ilaahay ku raalligeli. Marka horta inaynu waxaynu u abuurannahay iyo waxaynu xaqiijinayno inaynu fahamnaaba aad iyo aada u muhiima. Taasi waa taa. Fa ina alhimma kulamaa calat bacudat can wusuuli alaafaati ilayha. Saa daraaddeed baa waxa ay ku sifeeyeen qofka hankiisu uu sarreeyaa waxa uu ka dhigaya shimbirkaa duulayoo kale ee isku dayaya shimbiraha kale hawada duulaya inuu dul maro mooyaane inaan isaga cidi dul marin. Waxaa haddaba islaamkeennu qofka ku dhiiri gelinayaa mu'minkaa, walaalayaal, qofka mu'minkaa wuxuu islaamku ku dhiiri gelinayaa inuu noqdo mid hamigiisu sarreeyo oo aan isu dhigin adcafu nnaas, dadka ka ugu tabar daran ee ugu daciifsan inaanad isu dhigin. Waa nasiib darro. Dadka qaarkooda markay cabanayaan ee calancalayaan ayaad maqlaysaa isagoo leh dee innagu muslin afrikaana baynu, muslin afrikaana baynu nahayoo saa iyo saasaynu nahayo saasaynu. Istaslama, macnaa qofkii wuu isdhiibay, hamigiisii wuu libdhay. Alxathu calaa culuwi alhimma waaltaxdiir min suquutiha. Qofka waxaa lagu dhiirigelinayaa oo islaamku uu ku dhiirigelinayaa in hankiisu sarreeyo, qofka muuminka ah oo hankiisu aanu yaraanin. Alkhaliifa Cumar Alfaaluuq radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdo, Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu lahaa: laa tasqiranna himmatak fa innii lam ara aqcada birajul min suquuti himmatih. Waar qof iyo hankaaga ha yaraynin muslimka ahi, waxa qofka fadhiisiiya ama habsaamiya ee hawshiisii oo dhan ka xaniba, aakhriya adduunyada seejiyaa, waxa aan u arkaa buu yidhi inuu yahay min suquuti himmati, hankiisoo yaraada. Oo sida dadka kale ay u fikirayaan meesha dheer ka fikiraya uma fikirayo, laakiin wax sokuu ka fikiraya, wax sokoo kooban ayuu ka fikiraya. Dadka muslimkaa u fikiri maayo awoodda u badan, aqoonta u badan, dhaqaalaha u badan, inuu intaaba isagu yeesho uma fikirayo, ummaddiisa uma fikirayo, laakiin waxa uu ku fikirayaa waa wax soke oo kooban oo in badan dadka mashquuliya. Marka waxaan u arkaa buuri mushkiladda u weyne qofka qabsataa inay tahay hankiisoo yaraada. Cumar saasuu ku xallilaya, Ilaahay ka raali noqdo. Cumar ibnu Khadaab hankiisu sida u weynaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tallaabooyinka uu qaadayo ayuu mararka qaarkood ay iska hor iman jireen, markaasuu rasuulku muslixi jiray. Macnaa hanka Cumar sida u weynaa, Cumar oo dardaaran ka bixinaya. Sulxul Xudaybiya waad gaalanaysaa taariikhda, maalintaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada la heshiiyey. Heshiiska waxyaabo badan oo muuqaalkoodu ahaa inuu islaamka ku fooraro ama islaamka dhibaato uu ku yahay ayaa ku jiray. Marka Cumar waxa u yimi Abubakar oo nebigu u yimi, mar walba wuxuu leeyahay: lima nucti dani'ata lidiinina?
Miyaynaan ahayn dad cisi lahoo hankooduu sarreeyo, awood badan oo wax dheer ku fikiraya? Maxaynu arrintan ducufka ah ee liidatay iyo heshiiskan inagu jaban ee inagu qallooca maxaynu diinteenna u siinaynaa? Maynu raggan iska celinno oo cashar aynu u dhigno, abaal wixii ay yeesheen aynu marinna buu leeyahay. Isagu maalintaa la dagaalamo buu lahaa. Laakiin Abubakar Sidiiq oo nin aada u degan ahaa, meel tiisa ka dheerna wax ka eegaya baa wuxuu lahaa, war waa rasuul ilaahayoo Ilaahay guuldarayn maayee, bal cagta u dhig. Waar cidla ma socdo nebigu e waxbuu qiimaynayaa, balukaadi. Nebiguna sidii oo kale u qanciyey ilaa Cumar la dejinaya, halkaasuu soo taagnaa. Marka waxa uu leeyahy, war anigu dadiya waxaan arkayaa qofka bani aadamkaa marka hanku ka yaraado ee sidaa uu fikirayo, wuxuu ka fikirayaa wax yaroo daciif oo liita uu noqdo, markaa waxaan arkayaa buu leeyahy inuu yahay qof habsaamay oo hadhay. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay mar kale oo mowduucan aada uga warrama, laabudda lisaaliki min himmatin tusayiruh wa turqiih wa cilmun yubashiruhu wayahdiih. Qofku waxa lagama maarmaana buu leeyahay inuu hankiisuna sarreeyo, hanuun hagana uu helo. Hanuun haga waa inuu helaa. Ogobay, haddii hankaagu sarreeyo oo hanuunka Ilaahay aad ka baydho, waad hallaabaysa, leanna waad jaanjaamaysa. Waxa aad doonaysaa muxuu yahay baa kaa lumaya. Ma inuu lacag badan helaaba, ma inuu kursi helaaba, ma inuu xoog helaaba? Wixii hadafkiibaa ka lumaya qofka. Raaligelintii Ilaahay uu raaligelin lahaa iyo xaqii uu raaci lahaa, haddii taasi ay meesha ka baxdo, qofka lama odhan karo wuu han wen yahay. Waaya, Ibnu Nabatiya raximahullah isaguna shicir buu tirinaya. Waxa uu lahaa isagoo tan lafteeda ka hadlaya, waa dhiirigelintii baynu ku jirnaa, salafkii wanaagsanaa ee ummaddani ay ku dhiirigelinayeen qofka in hankiisu sarreeyo muslimka ah. Waxa uu lahaa: xaawil jasiimaati alumuuri walaa taqul ina almaxaamida waalculaa arsaaqu, warqab binafsika an takuuna muqashiran can gaayatin fi tilaabi sibaaqu. Waxa uu leeyahay, xaawil jasiimaati alumuur, markaad tallaabsanaysa arrimaha halka waaweyn ka qabo. Ilaa waxaa la dheeraystaa wuu gaabsadaa, gaabsadaa, laakiin ma dheeraysan karo. Haddaad doonayso shay inaad wax weyn hesho, halka sare ka qabo si uu bartanka aad u heli karto. Wixii aad doonayso in halka aad doonaysa laga helo, xagga shishe ka bilow, laakiin haddaad dhexda ka bilowdo, xagga hoos u tegi. Lidaalik baa la yidhaahdaa mufaawadaadka dowladuhu galaan caalamkan casrigan aynu joogno, qofku marka uu shay doonayo isaga kama bilaabo, waxa uu ka bilaabaa meel ka sarraysuu ka bilaabaa. Meeshaa marka uu ka bilaabo, qoladii kalena waxoodii keenaan, meel dhexaa la isugu yimaadaa. Waxaa la yidhahdaa haddaba arrinkaa la isku celiyo, meel dhexaa la qabto. Marka ninka shaacirka ah waxa uu leeyahay, isagoo qofka ku dhiirigelinaya in hankiisu weyn yahay, xaawil jasiimaati alumuur, hana odhanin buu uhi ina almaxaamida waalculaa arsaaq. Waxa qofka lagu ammaanay iyo derajo sare oo la gaadhaa waa wax la isku arsaaqa, ha odhanin saa, ha isku qancinin, ha isku qancininoo ha odhanin qofku wixii horumaru gaadhaya waa wax loo hibeeye uun. Macnaa shayga sare, shayga mudan, shayga qiimaha leh waa in loo camal falaa buu leeyahay oo dadaal la sameeyo. Waaya, waxaa haddaba jira tusaalayaal baynu ka soo qaadan karnaa dadka hamigoodu sarreeyey ee asxaabtiiha ridwaanullaahi calayhim, waayo innagu ciddaynu ku dayanaynaa waa iyaga. Mar walba qofku marka uu qaacido sheego, in tusaale uu ka soo qaato ummadaha kale iyo falaasifadooda ayaa waxaa ka muhiimsan inuu ka soo qaato cidda raadkooda la gurayo, kuwa ixsaanka aynu ku raacayna iyo wanaagga, asxaabtii nabiga ridwaanullaahi calayhim. Waaya, asxaabiga la odhan jiray Rabiicatu bnu Kacbin Alasadi ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam aada uu jeclaystay asxaabiga dhaqdhaqaaqiisa iyo dadaalkiisa iyo cibaadadiisa iyo siduu nebiga uga ag dhowaa ee uga tala qaadanayay. Su-aal buu nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: sal, waar waxay weydiiso. Ilaan rasuulka cidda ka agdhow calayhi salaatu wasalaam fursadaha ka bannaanaan jiray.
Fursado qaaliya ayaa laga ag heli jiray. Dhammaantii wada furas buu ahaa, laakiin way jaaniskuu sii kala weynaa. Markaa ninkan waxa uu ku yidhi, markuu arkay siduu u dadaalayo ee Nebi Maxamed uu jecel yahay ee uu ugu naban yahay, ayuu nebigu doonay inuu fursadda uga sii faa'iideeyey qaaliga. Wuxuu yidhi: sal, waar waxay weydiisa buu. Maxaad odhan lahayd haddii markaa dee in badanoo dadka ka midii hadduu nebigu idhaahdo waxay weydiisa, ama qaarkood dee qofuu aada ugu han weyn yahay oo wax badan uu ka sugayaa uu idhaahdo maanta maxaad codsan lahayd, halkay dad badani ka bilaabi lahaayeen baad u malayn? Dee waxaad dareemi karaysaa, ma dollar burburan bay odhan lahaayeen noo dhiib, ma daaray odhan lahaayeen, ma geel, qoloba meel bay ka bilaabi lahayd. Laakiin ninkani halkuu ka bilaabay? Ninkani waxa uu leeyahay: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebi Maxamed oo shayga quranku weydiisanaya waxa wey inaan jannada kugula rafiiqo. Allahu akbar! Inaan jannada kugula rafiiqo ayaan doonayaa. Ninka hankiisu waa kaa, inaan jannada kuu raaco oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rafiiqiisa noqdo, taasaan ku weydiisanaya. Allahuma inaa nasaluka muraafaqata nabiyina fi ljanna. Innaguna Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo Nebi Maxamed jannada kula rafiiqa calayhi salaatu wasalaam. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay kuma adka kol haddaynu dad muslimiinoo camal falayana. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii kula taliyey inuu sujuudda badiyo. Sujuudda Rasuul Allahi Maxamed, marka uu qofku u nisbo sheeganayo, marka uu qofku leeya waan jecelahay, marka uu qofku leeya shafaacadiisaan doonayaa, waa inuu siduu Ilaahay u caabudayo u caabudaa. Sujuudda badi, sujuudda iyo salaada ayuu kula talinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaale labaad, wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam jannada. Marar badan buu dee asxaabtu si ay u muraaqoodaan oo ay u camal falaan oo ay ugu yididiishaan, ay ugu dadaalaan, wuxuu nebigu dadka aada uga warrami jiray jannada, sida uu Qur-aanka kariimkaaba Ilaahay uu aada ugaga warramay. Jannaduu ka warramay, wuxuu xusay dad ka mida ummaddani inay jannada ku geli doonaan bikayri xisaab, iyadoo aan Ilaahay xisaabba marinin inay jannada gelayaan. Ummaddaa isagoo saa uga warramaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninunbaa halkan kaga soo booday nebiga oo wuxuu leeyahay: udcu Allaha an yajcalanii minhu. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad ii baridaa inuu kuwaa iga mid dhigo, inuu kuwaa igu daro, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan iyo kadeed la'aan, wax dhibi iyadoonay soo marin, jannada horey looga furayo, kaadhkeeda loo dhiibayo. Ilaa Nebi Maxamedow, kuwaa Ilaahay ii bar inuu igu daro. Halkaasuu kaga soo booday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku uhi: iyagaad ka mid tahay, anta minhum, kuwaa jannada ku gelaya xisaab la'aanta ayaad ka mid tahay. Nin labaad baa isna doonay jaaniska inuu ka faa'iideeyo. Wuxuu idhi: anigana Ilaahay ii bari inuu igu daro. Dee silsiladaasi way furmaysaa, meella ku dhammaan maysa. Wuu iska xidhay nebigu. Markaa wuxuu idhi: sabaqaka bihaa Cukaasha. Ninka Cukaasho la ydhaha baa kaaga dheereeyey. Macnaha ninkan waxa uu albaabkaa uga galay fursaddii buu ka faa'iideeyey. Hankiisi baa noqday mid aada iyo aada u weyn oo qolyaha kale uu ka sii, maadaama uu ka horreeyey, uu ka sii weynaaday. Marka wuxuu ku soo xidhay nebigu: Cukaashaa kaaga dheereeyey, isagoon janno u diidanayn asxaabtiisa rasuulku sala allahu calayh wasalam, laakiin la doonaya haddana jaaniskaa ninkaasaa helay, waxaanu ku helay hamigiisa sarreeya. Tusaalaha saddexaad waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhum wa ardaahum, isagii ehelkiisaba Ilaahay ka raali noqdee. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah jannada iyo dadka gelaya, in dadka salaada caanka ku ahee ku dadaala albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka sekada caanka ku ahee albaabay ka galaan ay yeelanayaan, dadka soomka caanka ku ahee ku dadaalaa ay baaba rayaan, albaabka magacaa la yidhaahdo ka gelayaan. Saasuu nebigu u tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo sidaa uu wado ayuunbuu Abubakar in gaaban kala qaaday nebiga oo markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, eeg hankiisu suu fikiraya saxaabigu Abubakar Sidiiq, waan ogahay oo wax dhibaato ahi qabsan maysee, ma jiraa qof intoo albaabba looga yeedhayaa? Haddaad tidhi dad qolada salaada albaabkaasaa looga yeedhaa, qolada soomka albaabkaasaa looga yeedhaa, qolada sekada albaabkaasaa looga yeedhaa, qof malaa'igta Ilaahay intaba ay uga yeedhayso la odhanayo hebelow kaale, hebelow kaale, hebelow kaalay, ma jiraa?
Oo la isku qabsanayo, lagu tartamayo, casiis noqonaya, qaali noqonaya. Malaa'igta jannada soo dhoweyntu ay isku qabsanayaan. Haa, adigaana ka mida buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haayo, Abubakarow, adaa ka mid ah. Bal arrintaa eeg, jaaniska halku ka helay biculuwi himmati. Eeg, dadkan kale intay wax kale ka fikirayaan, waxaa laga yaabaa qofka marka la wacdiyayo in dadka qaarkood adduunyadii ay ka fikirayaanoo maqano jooga uu yahay oo meelo kale uu ku xidhan yahay qofkii wax kale uu ka fikiraya. Abuubakarna intan la wacdiyaya wuxuu ka fikirayay talow sidee la isula doonanayaa ninka damiciisu uu yahay intaasoo qayboodoo jannada ka mida inuu helo oo intaasoo albaabe lagu casuuman yahay uu ka galo, talow fursaddaas sidee la isu waafajin karaa? Halka qofka ganacsadaha haddii loo sheego ee ifkan jooga la yidhaha halkaa carwaa ka jirto waa laga faaidaya, halkaa mid kale ka jirto waa laga faa'idaya, halkaa waxbaa lagu xaraashaya waa laga faa'idaya, wuxuu odhan lahaa talow intaba sideen dayuuradda u raacaado aan jaaniska uga qayb qaataa, halkaana wakiilu samee, halkaana wakiilu samee, si aan waxbaba kuu dhaafinba oo jaanisyadaa uga faa'idaysa. Abubakar intanuu nebigu tan waday, isna tanuu ka fikiraya sidoo inta sidee la isula helaa. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ila waa loo nuuriyey, qeybka Ilaahay baa u sheegaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagaad ka mid tahay unbuu nebigu. Intaasoo albaab dad looga yeedhayo laga casuumayaa jiro, aduguna ka mid baa tahay, aduguna ka mid baa tahay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee cidduu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kaco janno waxa waa in waxa maqtuuca, macnaa waxaa loo goynayaa inuu ahlujannaha ka mid yahay. Abubakar dee 10kii lagu bushaareeyey jannadu kow ka ahaabee, ee waxa weeye sidaa Cukaasha oo kale iyo sidaa Cukaasha oo kale iyo ninkaa kale aynu isagana kusoo bilownay ee Rabiicatu bnu Kacbin Alaslami, maadaamuu nebigu janno ugu bushaareeyey waa la odhan karaa qofkaasi waa ahlujanna, ilaan daliil baa sheegay. Tusaalaha saddexaad waxaynu ku soo qaadan karnaa ee ka warramaya qofka dadku inuu kala himo weyn yahay, Abu Hurayra. Abu Hurayra magaciisa waa kunya Abu Hurayra, laakiin magaciisa waxaa la odhan jiray Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi. Magaciisa aqwaal dhowra, waa kaa iyo waa kaa iyo waa kaa la yidhi, laakiin Cabduraxmaan binu Sakhra Dawsi baa la odhan jiray. Reer Daws buu ahaa, wakhti kooban buu islaam ahaa, ilaa 3 sannadooda. Waxaanu noqday asxaabiga ugu xadiid badan. Asxaabi kaleu tilmaamay oo Camru bnu Caas, Cabdillahi bnu Camr bnu Caas la odhan jiray, inuu ka xadiid badan yahay oo qoraalka uu yaqaanay, laakiin haddana marka laega inta ay wariyeen Abu Hurayra ka xadiid badan. Almuhim, Abu Hurayra markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo ka dhammaan la oo halkuu maraba ag fadhiya oo wixii uu sheegayaba xafidaya, duubanaya, maskaxda ku duubaya oo aada u yaab leh, markuu arkay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagana uu doonay sidii qoladii hore inuu jaaniska uga faa'iideeyo. Waxau idhi: alaa tas'alunii min hadihi alghanaa'im allatii yas'alunii asxaabuk? Qaal Abi Hureyre, dee miyaanaad adugu waxba iga weydiisanaynin qaniimadan badane soo xaroonaysa ee asxaabtu guranayso? Dee qaniimad baa cadowgii laga helayaa, waxbaa lasoo ururinayaa, xoolaa la keenayaa, hebellaa soo fadhiisanayo, anigana wixii dhiibo nebigu u qaybinaya, ilaa waxba u meelaysan jirin. Sida dadkan ay xaadhatee busaaraddu qalbigooda ku ururtay ma ahayn rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Ilaahay baa wuxuu yihi, Rabbi wuxuu ku helay adiga oo faqiirahoo markaasuu qani kaa dhigay. Xoolaba ma lahayn, waa qaninimada nafta. Ilaahay qaninimada nafta ha inoogu roonaado. Qofku hadduu qalbiga qani ka yahay waxba dhibi maayaan, hadduu laakiin qalbi faqiir yahay xoolo kastuu leeyahy waa caydh, leanna wuu kakan yahay oo dab baa ku baxaya. Waar Abu Hurayra, miyaanad waxaan la guranaya waxba iga weydiisanayn buuri? Ilaa waa tan waa markaa dharka uu gashan yahay baa yar, uu iska gaajaysan yahay. Waxa uu ka mid ahaa ahlu sufaa qoladii la odhan jiray ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam masaajidkiisii ka ag dhowaa ayuu ka mid ahaa. Maalinta la yidhaahdo waa la dagaalamayaa, cadowgiibaa lagu hinjinayaa, hubkiisuu soo qaadanaya oo waxa uu la dagaalamayaa cadowga. Inta kalena cadowga labaad ee khatarta badan ee muslimka naafeeyey oo ah jahliga ayuu la dagaalamayaa, cilmigiibuu ururinaya. Waa laba cadowo khatara. Intaa cadowga gaaladu ay dadka muslimiintaa yeeleen wakhtigan in la eg buu yeelay cadowga jahliga la yidhaahdaana. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka kariimkaa Ilaahay fii suurati Tawba waxa uu xusay labada dagaal in mar la wada galo, dagaalka kufaarta iyo dagaalka jahliga.
Markuu Ilaahay la hadlayay dadka mu'miniinta waxa uhi: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Yay mu'miniintu dagaalka u wada bixine, dagaalka jahliga qaybe ha u hadho oo aqoonta iyo masaa'ilka fiqiga ha bisleeyeen si dadka ay wax u gaadhsiin karaan, lacallahum yaxdaruun, si ay kuwa kalena u feejignaadaan. Qofku markaanu garanayninba maxaa xilee saaran, maxaa waajibahe u yaalla tujaaha ummati wa tujaaha nafsi wa tujaaha mustaqbali, maxaa u yaalla mar haddaanu garanayninba, dee qawqaca gidaar yar buu iska fadhiisanaya, halkaasuu jaadiya sigaar ku cunaya, lowga laabaya, aan lowga laabna buu shaqadiisu tahay, taasuu ku jiraya. Almuhim, taasi waa mawduuc kale. Abu Hurayra wuxuu ku jawaabay, wuxuu yihi: as'aluka an tucallimanii mima callamaka Allah. Anigu wuxuunaan ku weydiisanayaa wuxuu Ilaahay ku baray inaad wax iga barto. Anigu kuma weydiisanayo qaniimadan dadku guranayo ee xoolaha leh, macnaha mood iyo noolba leh, lacag kaasha iyo xoolo noolba leh, iyo beere iyo raashin iyo dhul intaba leh. Anigu taa kuma weydiisanaya, laakiin waxyigu Ilaahay ku baray in wax iga bara. Waaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay ninkan hankiisu inuu ka sarreeyo rag badan, inuu ka han weyn yahay ayuu arkay. Macawis yaroo sidaa uu dusha ugu haystay ama maro yaroo sidaa dusha ugu haystay buu ka qaaday nebigu, sidaasuu u dhigay, axaadiidtii buu ku akhriyey iyo asraartii Ilaahay u dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waar Abi Hurayra, sidaa u qaado, halkaa ku dhaji buu. Markaa intuu sidaa u qaaday buu halkaa ku dhajiyey. Marka Abu Hurayra waxa uu leeyahay: fa asbaxtu laa usqitu xarfan mima xadathanii. Intaa wixii ka dambeeyey xarafba dhulka igama dhici jirin. Dee maxaynu odhan karnaa? Ma rikoodh buu liqay? Nebiguunbaa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Rikoodhkii maskaxda ayuu u safeeyey, rarhkiisii buu u hagaajiyey, mid dheeraada oo ummadda ka dheeraada baa Ilaahay ugu soo dhiibay oo ugu duceeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasay ku habboontahay markuu qofku xifdiga doonayo, dadka ahlulfadligaabay tahay inuu duco weydiisto waalidkiisa iyo sheekhiisa ama dadka taqwada leh ayay tahay inuu duco weydiisto inuu Ilaahay u sakhiro xifdiga iyo fahmada, iyadoo taqwadii Alla kacabsiguna sal weyn uu yahay. Waaya, marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee ragna xooluu guranaya, Abi Hurayrana halkaasuu isa soo taagay. Waa laba arrimood oo kala duwan. Lama laha xoolaha laga tago, xoolaha waa la qaadanayaa. Qofku marka uu dariiqad xaqa ku qaadanayo waa sax, wuu dhaqanayaa, waa urursanayaa, wuxuu xaq u leeyahay buu qaadanayaa. Laakiin wuxuu ku qanacsan yahay saxaabigani inuu cilmigu ka qaalisan yahay waxa la yidhaahdo maalka, siduu Caliy ibnu Abi Taalib isu barbardhigayay. Waaya, waxaa saddexaad, mawduuca saddexaad aynu wax ka xusi lahayn waxa weeye thamaratu alhimmati alcaaliya, midhaha laga goosto hanka sarreeya. Qofka marka hamigiisu uu sarreeyo, midhaha uu ka goosanayo, midhaha uu ka goosanayo waxaa ka mid a taxqiiqu kathiirin min alumuur allatii yacuduhaa caamatu nnaasi khiyaalan laa yutaxaqaq. Waxa uu qofka hankiisu uu sarreeyaa hirgeliyaa wax dadku khiyaali u arko, waxaan jirin u arko, ama waxaan suurtogelaynin u arko. Qofka hankiisu sarreeyo ee tiiradiisu ay dheertay, in dheergaradka la yidhaahdo, ee iswaafajiya hankiisoo weyn iyo ficilkiisa iyo fulintiisa iswaafajiya. Ile qofka hadduu hankiisu weyn yahay aanu dhaqdhaqaaqba lahayn, dee halkaasunbuu fadhiyayaa, maskaxdiisunbuu ka guuxayaa wixii uu doonayay. Marka wuxuu isku darayaa fikir wanaagsanoo sarreeya iyo fulintiisi. Qofkaasi waxa uu hirgelin karaa wax dadku u haysto wakhtiga hore inuu khiyaali yahay. Taariikh alislaami markaad dib u akhrido, waxaad arkaysaa dadkii hankoodu uu sarreeyey, fikraddii markii hore ay soo dhigeen iyo wixii ay dadka u sheegayeen inuu ahaa mid lala yaabayay, laakiin wakhtigii dambe sideedii iyadoo aan la arkay. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa sheekha la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Yaasiin. Waxau ahaa nin caalim ahoo culimadii Maalikiyada ka mid ahaa. Ninkaa isaga ah waxa uu tegay meeshan la ydhaha Mauritania, oo berigaa dadka muslimiinta ah ku nooli Diinta safmar bay ku noqotay. Waxaynu uga jeednaa wax badan baa khamriga iska cabbayeen oo sinaday ku dhici jireen oo ribaday iska cunanayeen oo baadil badan bay ku dhex jireen. Nimankii cuqaash ahaabaa u yimidoo waxay idhahdeen, Sheekh Axmed oo waxaanu doonaynaa inaad dadkan waxu sheegto. Haddii uu tego ummaddii waxu sheegayna, qofka mufsidka ahi sidiisaba muslix ma jecla. Qofka mufsidkaa hadduu u yimaado mid muslixi, waxa uu isku dayaa inuu ka hortago, dagaalka la hortago, weliba ficila. Sheekh Axmed waa la eriyey. Wuxuu ka dhaqaajiyey halkaa intuu koox yar kaxaystay, waxa uu tegey meeshan la ydhaha Senegal, halkaasuu degay. Waxa uu ka samaystay teendhooyin yaryar isaga iyo ardaydiisii. Teendhooyinkaasay cilmiga ku akhrisan jireen. Halkaasay jihaadka iyo axkaamtiisa iyo culumta sharciga ah iyo qofka muslimkaa intuu ifka joogo wixii waajib saaran iyo tarbiyo wanaagsan buu dadkii siiyey. Wixii ka yimaada dhinacan waqooyiga Africa, meelahan iminka lagu sheego dowladaha lagu tilmaamo, cid aliya ciddii wanaag doonaysa ama cilmi isagay kusoo biirtay. Colkiisii wuu biiray, wuu biiray, 10,000 buu gaadhay, 12,000 buu gaadhay. Daduu tarbiyeeye weeye, isaguna murabbi wuu yahay. Markii dambe jihaadkii bay sii bilaabeen. Waxaa ninkaasi uu asaasay dowladda loo yaqaano Dowlatulmuraabitiin ee taariikhda gashay. Haddaad maraajicda muslimiinta akhrido, aada arki karaysa dowladda taariikhdeeda. Raggii uu soo saaray qayb ka midabaa jihaadkiisii hogaamiyey oo dacwaddii hogaamiyey. Ilaa 15 dowladood oo Afrikada ah ayay islaamka gaadhsiiyeen, xoreeyeyna oo dadkii cawaamka ahaa haystay ay ka xoreeyeen. Markii labaadna waxay xoreeyeen Spain, meeshan la idhaahda imika Andalus la odhan jiray, oo iyaduna dadka muslimiinta wakhtigaa laga xoog batay ayay xoreeyeen. Waa xertii Sheekh Axmed Yaasiin. Ciidankii dowladdaasi markii dambe wuxuu gaadhay 500,000 oo mujaahid ayuu gaadhay. Waa nin intuu meel ka tegey, macnaha muraabitiin waxaa loogu magacaabay iyagaa teendhooyinkaa ay dhisteen ee muraabadada iyo difaaca ay halkaa kaga jireen cidlada ah, meel kayma ah oo biyo dhexdooda. Taasaa halka magacu uu ka soo raacay oo halkaa ah. Marka waxa arrintaasi ay ahayd, hadduu dadka u sheegi lahaa bilowgii oo odhan lahaa dowlad caynkaas ahoo awooddaa lahoo halkaa xorayso, 15 dowladood islaamka gaadhsiiso oo Andalus xorayso oo ciidankeedu 500,000 yahay, oo ninkani muu iska aamusabay, dad badani ayay odhan lahaayeen. Arrimaha uu sheegayaa wax isqabanaya maaha, wadaad baa waxaasoo dhan sabab u noqonaye. Laakiin biqudrat illaah ayaa wax waliba ku hergelayaan iyo hamiga qofka muslimka ah ee caaliga ah ee sarreeya. Taasi waa mid weeye. Waxaa la yidhaahdaa axlaamu alams xaqaa'iqu alghad wa axlaamu alyawm, axlaamu alams xaqaa'iqu alyawm wa axlaamu alyawm xaqaa'iqu alghad. Maanta waxa dadku uu ka fikirayaa, shalay wuxuu ka fikirayaa waa wax maanta xaqiiqo noqonaya. Waxa maanta laga fikirayaana waa shayga berita xaqiiqo noqonaya. Waaya, arrinta labaad ee jirtaa waxa weeyaan alwusuul ilaa maraatib culya fi alcibaada wazuhd. Qofka haddii hamigiisa uu sarreeyo, Ilaahay awooddiisuu garanayaa subxaanahu wa tacaala, xaqa uu ku leeyahay buu garanayaa. Waxa uu noqonayaa in fara badan dadku waxa ay isku mashquuliyaan mid aanay isaga ku jirin, umuurta caamkaabuu inta faraha badan u banbaxaya oo uu ku howlan yahay. Sidaa daraaddeed baa Soomaalidu had iyo jeer waxay odhan jireen raganimo dantaamoogi bay ku jirtaa. Waxay uga jeedaan qofku arrimihiisan yaryare gaarka ah haddii uu ku howlan yahay, raganimadii ummaddu ay ka doonaysay ee islaamku uu ka doonaya laga heli maayo. Laakiin markuu wixiisan yaryar iska fudaydsadee dadka nafta ka jaray ee arrimaha caamka ah uu farbaxo, kolkaasaa nin ragga loo ictiraafaya beeldaajiye ah. Waaya, waxaa lagama maarmaana oo saddexaad waa midhaha macnaha laga goosto culuwulhima ayaynu tilmaamaynaa, albucdu can safaasifi lumuur wa danaayaha. Arrimaha had iyo jeer liita wuu ka durkaa qofka hankiisa uu sarreeyo. Haddaad meel sare qofka tiiradiisu ay noqoto, Had iyo jeer wax hoose kuma meeraysto. Saa daraaddeed baa Ibnulqayim raximahullah waxa uu lahaa dadka hamigooda uu sarreeyo waxa ay faalleeyaan al axwaal, dadka hamigooda uu hooseeyaana waxay faalleeyaan al ashkhaas. Macnaheedu waxa weeyaan dadka hankooda uu sarreeyaa waxay ka warramayaan axwaasha, wixii tegaya dhacay, waxa imika dhacaya, waxa dhici doona, waxaasi siduu u eg yahay, halka la isla marayo, maxaa iman doona, waxaasay faallaynayaan iyo qiimayn oo doros iyo faallo ayay ku jiraan. Laakiin qofka hankiisu uu yar yahay waxay faalleeyaan buuhi dadkaasi ashkhaasta, warta kii hebel xagguu maray, kii hebel siduu noqday. Waa kuwa had iyo jeer dumarku arrimaha aad hebel iyo heblaaye isguursaday iyo qaar isfuray iyo qaar dagaalamay iyo mid guuray iyo mid degay, waxaasaa laga yaabaa sheekadii maatidu inay u badato. Laakiin sheekada ragga waaweyn ashkhaas ma daba soconayaane, axwaashay ka warramaan. Marka midhaha laga dhaxla hanka weyn ayay ka mid tahay buu leeyahay sheekhu, qiimayntii loo baahnaa iyo faallayntii loo baahnaa inuu had iyo jeer qofka muslimka ahi ka warramaya hankiisuu weyn yahay. Waxaa midhaha laga goosanaya ka mid ah saaxibu alhimma alcaaliya yuctamadu calayh wa tunaatu bihi alumuuru asacba wa tuukalu ilayh. Qofka hankiisa uu sarreeyo had iyo jeer waxaa loola tagaayoo loola yimaadaa arrimaha adkaada. Markaasaa la yidhaahdaa war arrinkaa kala maarmi mayna hebele, bal hebel aynu sugno. Wallaahi arrintaasi waxay u baahan tahay furfuri kari mayno, waa in hebel helaa, hebel iyo hebel baynu sugi. Dadku arrintan adag maxay ula sugayaan? Waxay ogyihiin qofkan inuu xal keeni karo. Waxa dabeetana imanaya arrinkii la doonaya inuu halkiisa dhaco mar haddii ciddiisii lala sugay. Waa markuu dadku miyirka qabay qofka loo garaabayo. Waxa shanaad ama afraad oo midhaha laga goosto ka mid a qofka hankiisa uu sarreeyo yustafaad min xayaatih aw yastafiidu min xayaatihi acdama istifaada wa takuunu awqaatuhu muthmira. Qofka had iyo jeer isaguna wuu ka faa'iidaystaa wakhtigiisa iyo aqoontiisa, ummadduna way ka faa'iidaysataa oo way u aydaa, way u aydaa. Imaamu Nawawi raximahullah ayaa waxa uu leeyahay maruu ardaydiisa oo la yaabay dadaalkiisa iyo waxa uu qorayo, maray la yaabeen ayaa waxa uu maalintiiba wuxuu akhrii jiray 12 darsan sharxan wa tasxiixan, 12 deris maalintii. Halkaynu inagu la ildaranay qof dhowr kelmadoodoo la sheego ama dhowr casharoo la bixiyo, 12 deris oo joogto ah ayaa shaqadiisu ay ahayd Imaamu Nawawi raximahullah maalintii. Markaasaa waxa uu samayn jiray qaarkood wuu ta'liifinayaa oo wuu qorayaa, qaarkood wuu tasxiixinayaa, qaarkood arday buu u gudbinayaa oo uu gaadhsiinayaa, qaarkood waa wacdi oo dadweynaha ayuu gaadhsiinaya. Halkaad adigu 8 saacadood oo laga yaabo in shaqadooda ay fududahay la ildaran tahay, isagu 12-kaa isku xidhiidhsan buu shaqayn jiray maalin walba. Markaasaa ardaydiisa mid ka mida buu ku lahaa baaraka allaahu fii waqti, Ilaahay baa waqtigayga ii barakeeyey. Muu odhanin anaa ka faa'iideeyo xariif ahoo sidan u kala tafsiiliyo faallo badane, wuxuu idhi Ilaahay waqtigii buu ii barakeeyey buu lahaa. Waa tala tilmaamo taariikhdiisa marka laga warramayo 45 meelahaasu cimrigiisu ahaa. Dee maraajicda uu alifaynaa waa 100 bay ku dhowaanaysaa, ama tiradooda aad iyo aad bay u badan tahay mujalladaadkooda ay maraajicda uu qoray isagu. Inkastoo uu ka mid ahaa dadkii maguursatada ahaa oo hankiisu sidaa u sarreeya, waxaa odhan jiray marka la yidhaha war maxaad u guursan weyday, Nawawi la weydiiyo, wallaahi dumarkaa dhiiggale anigu ku jabin maayo bikaaradayde, kuwa jannadaan la sugayaa buu odhan jiray. Waaya macnaha waa hankiisa sarreeyay ka mid ahay. Qodobka lixaad, saaxibu alhimmati alcaaliya qudwatun linnaas. Qofka hankiisa uu sarreeyo midhaha laga goosto waxaa ka mida dadku tusaale u noqdaa, tusaaluu dadka u noqdaa. Marka had iyo jeer waalidku markuu carruurtooda tilmaamayu le war sida hebel noqo. Marka qof dadka kale aqoon-yahankaa la tilmaamaya la odhanaya war sida hebel oo kale maad noqotid, waa cid lagu sargoostaa buu noqonaya oo dadka lagu dhiiriyo, oo had iyo jeer ciddii wax xigsanaysaaba dadka sida wanaagsan u fikiraya weeyaane Ay yidhaahdaan sida hebel oo kale, sida hebel. Macnaha wuxuu noqonayaa qof tusaale loo soo qaato. Inaynu tusaale weyn, tusaale wanaagsan helaana qiimo weyn bay inoogu fadhidaa. Dadka haddii dadka hormuudka u ah ee culimada iyo madaxda iyo salaadiinta iyo tujaarta iyo odayaasha iyo dumarka iyo dadka had iyo jeer hormuudka u ah hadday noqdaan dad sillan oo aan hagaagsanayn, ummaddaasi ciday ku dayata heli mayso. Jiilka ama qarniga wax hore u kiciya marka ka ka horreeya uu arkayo isagoo wanaagsan, laakiin kii mutacalimka sheeganayay oo qabyaalad ku soconaya oo dal iyo dadba duminaya oo wuxuu soo gaadho sida bahalka ayax dee dabadiiroo liqaya, kolka uu arko kii ka dambeeyey kaa kolka uu arko dee awrkii hore ayaa runtii xumaadee wax lagu xidhiidhin lahaa. Marka saaxibul himma alcaaliya waa qof lagu dayan karo ayuu noqonayaa. Waxaa toddobaadoo midhaha ka mida taqyiiru dariiqati xayaati ashucuubi waalafraad. Saaxibulhimma alcaaliya sababtiisaa Ilaahay shucuubta iyo shakhsiyaadka ku hagaajiyaa. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda ummadaha marka dib loo eego, xataa Qur'aankeenna kariimkaaba aynu ka qaadanno, marka ummaduhu hagaagaanna dadka hogaaminaya ayaa noqda dad hagaagsan, marka ummaduhu ay halaagsamayaanna inta hormuudka u noqota ayaa ah in liidata. Laakiin marnaba dadku intooda badani ma wanaagsanaadaan. Akharu naas dee Qur-aanku intuu cabiraya waa adiga arkay, mar walba akharu naas dad sillan weeyo aan hagaagsanayn. Qiyaadada iyo had iyo jeer dadka hormuudka ah haddii hamigoodu uu sarreeyo mid caaliya yahay, ummadahaasi way hagaagaan, shucuubtaasi way horu maraan. Laakiin hadday yihiin dad hankooda uu hooseeyo oo toodu u daran tahay, ummadahaasi way halaagsamaan. Waaya, haddaynu taa ka aragnay midhaha culuwulhimma, waxaynu kusii xigsiin lahayn wasaa'il tarqiyat alhimma. Dadka had iyo jeer marka hankooda kor loo qaadayo, ama adiguba aad doonto hamigaaga iyo fikirkaaga iyo dareenkaaga iyo ufuqaaga maskaxdaada inaad kor u qaaddo, marka aad doonayso maxaad isticmaalaysaa ama maxaad ku fikiraysaa ama maxay tahay inaad samayso? Culimada muslimiinta ah iyo salafuna saalix sidii wanaagsanayd ay wax u taxliilinayeen baynu ka soo qaadanaynaa. Waxay leeyihiin waxa u horreysiiyaan culimada almujaahada. Mujaahada waa inuu sameeyo qofku dadaal nafsiya oo uu garto waajibka u yaalla iyo wuxuu Ilaahay ku addoonsaday. Saasaa Ilaahay uu ku ammaanay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dartaya u jihaaday baa Ilaahay uu leeyahy, waxaanu ku hanuunin doonaa jidka toosan, jidkayga toosan baan Ilaahay marinayaa buuri. Waxa labaad oo iyadana lagu helaa culuw alhima, wasiilada loo maraya ay tahay adducaau saadiq waaliltijaau ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay barido. Qofka muslimka ahi sidiisaba wuxuu leeyahay silaax keligii u gaara, hub u gaara buu leeyahay oo isagu inuu isticmaalo oo qof aan muslim ahayn aanu isticmaalin. Silaaxa iyo hubkaas iyo taageerada uu haystaa waxa weeyaan adducaa, waa inuu Ilaahay baryayo. Ilaahay baryadiisu yay kugu yaraanin habeenkii iyo maalintii iyo wakhtiga aad cibaadaysanayso iyo cibaadada ka hor iyo kadib, mar walba Ilaahay bari, siduu rasuulku ahaa sala allahu calayhi wasalam. Adducaa. Markaa qofku ma ictimaadayo xirfadiisa, idaaraddiisa, adduunkiisa, saaxiibadiisa, awoodda uu leeyay, intaasoo dhan oo jirtaabuu haddana Ilaahay baryaya, yaa Allah, yaa Allah. Ambiyada taariikhdooda Qur-aanka kariimkaa ka akhri, rasuulka akhri sala allahu calayhi wasalam, asxaabtu markay jihaadka ku jireen akhri. Adducaa. Marka ducadaasoo silaaxulmu'mina ayuu qofku mar walba ayuu baryayaa, laakiin sidii Qaaruun odhan maayo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Nin sheekhaa waxa uu qoray kitaab buu qoray, waxa uu reer Masar buu ahaa, waxa uu ka warramay dadka had iyo jeer ducaadda ama in fara badan diintaba leh, iyagoo tijaaradda xataa iyo baac mushtariga marar badan ku khasaara. Markaasaa wuxuu ihi talow maxaa kalifa inay ku khasaaraan? Markaasaa wuxuu wax badan ku taxliilinaya alictimaad cala nafs, inay naftooda un cuskadaan oo duca iyo rabbi barina in badan uu yaraado, aqoontooda uunay cuskadaanoo in badanna mukhaalafaad sharcigina ay jiraan. Marka ninka Qaaruun la idhaahdo ayaan Ilaahayna baryin, Ilaahayna waxba u reebin, laakiin yidhi aqoon baan waxaan ku helay. Ummado badan oon iimaan lahaynna Horumarkiiyo tiknolojiyaday sameeyeen Ilaahay waxba ugama reebaan. Kanaanu samaynay, kanaanu samaynay, sidanaanu nahay, sidanaanu nahay, in yarna Ilaahay uma reebayaan. Biqudrati illaahi wa biidni illah ma jirto. Laakiin qofka mu'minka ah, isaga oo barnaamijkiisii samaystay, isagoo hankiisa uu sarreeyo, yadcu Allaha tacaala, Ilaahay buu baryaya. Waxyaabaha qofka dhiiri gelin kara waxaa ka mid a iyo wasaa'ilka uu marayo ictiraafu shakhsi biqusuuri himmati, inuu haddana naftiisa xaqirayo uun, inuu isxaqirayo naftiisa. Salafuna saalix haddaad eegto, Cumar binu Khadaab baa khudbaynaya, markaasaa marar fara badan waxa uu ka cabanayaa inaanu dadkan cadaaladoodii siinin. Talow Cumar xaggeebaa Ilaahay uu geyn doonaa? Ummadda horteedii buu leeyahy. Marka qof iyadoo jannadiiba loogu bushaareeyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Marka qofku inaanu isnadiifinin, inaanu is-ammaanin, laakiin uu goor walba in naftiisu waajibkii saarnaa ay ka gaabinayso inuu ku tiriyo dadka hortooda, isaguna sidaa isu sheego. Waxyaabaha wasiiladan loo mari karo ama qofku inuu hamigiisa kor u qaado saacidi karo waxaa ka mid ah qiraa'atu siirati salafi saalix, dadkeennii wanaagsanaa ee hankooda uu sarreeyey, Ilaahay uga markhaati furay, ummadaha xataa cadowga ay uga markhaati fureen, in siiradoodii la akhriyo iyo taariikhdooda. Dad badan oo mutacalimiina baa siirata salaf aan aada u akhriyin. Nasiib wanaag, waxaa culimaduna khayr Allaha siiya ay noo qoreen kutub waaweyn oo maraajica oo uu ka mid yahay kitaabka Imaamu Dahabi uu leeyahay, Siyaru Aclaami Nubalaa, dadka tegay ee horu socday ee aclaamta ahaa ee sida buuraha u muuqanaya taariikhda uga muuqday, siiradii iyo dhaqankii ay lahaayeen. Markaasaa laga yaabaa marka aad intaasoo imaam ama intaasoo mujaahid ama intaasoo saxaabi aada akhrido siiradooda, habeenkaa wax badan ayaa shuclad iyo sahay ayay ku siinaysaa. Markaasaad horukac yeelanaysaa, amalka iyo yididiiladu ay kuu soo noqonaysaa. Wasiilooyinka loo maraya waxaa ka mid ah musaaxabatu saaxibi alhimmati alcaaliya, qofka hankiisu sarreeyood la saaxiibto. Leanna dadka markaad warwaraysato ama aad aragto qofna waxaad qof walba waxaad qiyaasi karaysaa ama aad dhegaysan karaysaa siduu u fikirayo. Marka qofka fikirkiisa iyo garaadkiisa uu sarreeyo ee hankiisa uu weyn yahay, kaasood ku xidhiidhsataaba adigana hore kuu dhaqaajin karta. Wa ilaa waxaad noqonaysaa dhuxul dambes la geliyay bay idhahdaa Soomaalidu. Qofkii dadaalayay haddii uu qof caajisa la fadhiisto oo uu la saaxiibo oo uu ku xidhiidhsado, wuu degaya. Laakiin qof kaa dheeraynaya marka aad ku xidhiidhsato, meel dhexaad tegi markaad u sahlan tahay. Waaya, waxyaabaha qofka kor u soo qaadaya ayay ka mid tahay. Waxyaabaha hankiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah muraajacatu jadwal alacmaal alyawmi wa muraacaatu alawlawiyaat waalaham falaham, in qofku uu wakhtigiisu mubarmaj noqdo, wakhtigiisa inuu ka faa'iideeyo qofku. Wakhtiga shayga la yidhaahdo ummadahan aynu arkaynaa waa waxa ay kaga faa'iideeyeen adduunyada. Adduunyada aynu la daba cararayna, aynu ku daba soconno, waxay kaga faa'iideeyeen waa wakhtiga, alwaqt, oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa oo balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta. Wakhtigaa igu dheer, wakhtiga wakhtiga wakhtigiibaan dhammaanayn buu qofkii leeyahy. Ummadihiina waxay ku leeyihiin wakhtigaagii soo xisaabso, lacag buu joogaaye. Wakhti kuu heli mayna, lacag waanu se kuu helaynaa. Halkaasaa la taagan yahay, see loo tartamaya? Arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Marka qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay wakhti buu leeyahay uu Ilaahay xaqiisa siinayo, wakhti buu leeyahay naftiisa xaqeeda uu siinayo, wakhti buu leeyahay ummadda xaq uu siinayo, ehelkiisa xaq uu siinayo. Sidaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ugu barnaamujeeyey. Bacdu salaf marka aad siiradooda akhrido, culimadii maraajicdan waaweyne layaab kale inoo qoray, qaarkood baa la tilmaamaa isagoo wakhtigiisa ku lexa jeclaabaya inaanu cuni jirin raashinka adag. Hadeekada arabakhida iyo had iyo jeer bahala waxaa buurbuuran haddaad iminka istidhaahdo cun iyo hilib kuuskuusan iyo dee waad garanaysaa, saacad buu qaataa calaalintooda iyo wadwadkooda iyo isku hagaajintooda iyo iska hagaajintooda, wakhti buu qaataa. Waxay samayn jireen markaa, waxay cabbi jireen wax walaaqan, boorashkiiyo wixii la mid ah.
Ayaa si dhaqsa buu u cabbayaa si uu kitaabka u akhriyo ama u qoro ama deriska dadka u gaadhsiiyo. Wax wakhti la yidhaahdo si aanu uga qaadin cunno iyo cabbid oo gowsku dirir qofkii aanu u noqonin ayuu sharo bahal saas ku dhufanaya, dabeedna u dhaqaajinaya. Waaya, qaarkood baa intaa ay dariska daalacanayaan ama uu qorayo ku dhex wadi jiray hadduu wax cunayana, heerkaasay ka taagnaayeen. Marka in wakhtiga laga faa'iideeyo, Ilaahayna wuyna weydiinayaa. Rabbuna subxaanah markuu soo joojiyo maalinta qiyaamaha ummadihii wakhtigooda ka faa'iideyn waayey, Ilaahay nagama yeele, ayaa wuxuu u canaananayaa Rabbi. Waxa uu leeyahy: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nnadiir. Miyaanaan idin cimri siinin wakhti qofku uu wax ku qaadan lahaa, wakhti qofku uu wax ku qaadan lahaa oo wax u kordhin lahaa, miyaanaan cimrigiinni ka dhigin? Naarta dhadhamiya baa Ilaahay uu leeyahay. Jaaniskii waa ka faa'iideyn weydeen. Afarta su-aalooda qofku marka uu qabriga ugu horraysu ka soo baxo la weydiinayo labaa ku jiro. Afarta labaa wakhtiga la xidhiidha: cimriga iyo caafimaadka, nicmada wakhtiga iyo nicmada caafimaadka. Afarta su-aalood labadaas ayay kusoo ururayaan, iyo nicmada maalka. Waaya, waxyaabaha qofkii runtii mashquulin kara, ka saacidi kara, ka mashquulin kara baan leenahay inuu xaqiijiyo tan oo kale, waxaa ka mid a ziyaaratu alaxbaabi waalaqaarib, intii loo baahnaa inuu ka badiyo siyaarada ehelka iyo siyaarada asxaabta iyo dalxiiska iyo booqashada, inuu intii loo baahnaa ka badiyo. Iyada qudhigeedu waxa ay dhaafin kartaa wakhtigiisana, way ka xumayn kartaa qofka, hankiisana waa laga yaabaa inay daciifin karto. Waxyaabaha hankiisa daciifin kara qofka waxaa ka mid ah alinhimaak fi taxsiili almaal bidacwa tijaara wa xiyaazati almaal annaafic, inuu qofku yidhaahdo dhaqaalaha dhaqaalaha aada iyo aad, sida dee dad badan aad aragtay oo qofkii had iyo jeer wakhtigiisii aanu uguba talagelin waxbarasho iyo wax akhri iyo dad inuu wax u taro ama waxbaro, umuurtii caamka ahayd, laakiin labada gelinba saacadduuna u buuxsado, gelinka hore iyo gelinka dambeba, uu idhaahdo meeshii waxbaa la isgaadhsiinayaa, wakhtigii keli ahaa lacagtiisii ayaa waxba ku fillaan weyday. Gelinka horena wuu shaqaynaya, gelinka dambena wuu shaqaynaya, wuu dhagabeelayaa. Markaa qofkii waxaa laga yaabaa inuu wax kala daayo. Malaa taasi meelahan waa ku yaro badantay, xagga iyagaa shaqooyin Ilaahay arkaasa dadku ma helaane. Halkan inuu qofku dhaa wax isgaadhsiiyo ama hebel gaadhsiiyo, uu labadii gelinba buuxiyo, kadibna uu markaa qofkii dem noqdo, cibaadadiiba haleeli waayo. Waxyaabaha keeni kara inuu carqalad ku noqdo culuwulhima waxaa ka mid ah ataswiif. Ataswiif, berrito berrito, shaqadii maanta u taalla inuu idhaahdo qofku berri, ta berri u taalla inuu idhaahdo saa dambe, saa inuu camalkii maalinba maalinta ka dambayso inuu sii riixo. Nin shaaciraa waxau ihi: walaa uakhiru shughla alyawmi can kasabi ilaa gadin ina yowma alcaajiziina gadow. Shaqada maanta ii taalla berrita u dhigi maayo, leannahu waxaa la yidhaahda berri waa yowmu alcaajisiin, kuwa tacbaanay maalintoodu waa berri. Maalintoodu maanta ma aha, laakiin maalintoodu waa berri, qofka caajiska la yidhaahdo. Waaya, Cumar ibn Cabdilcasiis, imaamkaa weyn ee raximahullah tusaalaha ku ahaa hogaaminta khulafadiina lagu xusuusanayay, ayaa shaqadii ay ku badato saacado dheeraadu xafiiskii fadhiyay oo madaxtooyadii ummadda uu sii shaqaynayay. Nin markaa saaxiibadii ka mida baa yidhi: maad ka dhigatid shaqadan qaar berri maad isaga dhigtid? Waxau ihi: war shaqadii maantaan la ildarahaye, ta berri markay ku biirta sidaan odhan. Tii maantaan la ildarahay ood leedahay waad qaban kari weyday, bal ta berrina markay ku biirta ka war. Macnaa qofkii dhan buu u dhacayaa. Marka taswiifka waxaa la idhaahdo inuu qofkii iska daayo. Waxaynu ku xigsiin lahaynoo qodobka afraad uu noqonaya madaahiru culuwi lhimma, qofka waxyaabaha muujinayaad ku garan karto inuu yahay hankiisu miduu sarreeyo. Haddaad doonayso dadka inaad qiyaasto ama aada mashqac geliso, maxaad ku garanaysaa qofkan inuu hankiisu sarreeyo, kii lagu dayanayo ama lala saaxiibayo uu yahay? Waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah isagoo qofkii ka gubanaya ama aada uga fikiraya cidhiidhi xagga wakhtiga ah. Wakhtigiisii wax khayr laabu ku wadaa, haddana wuxuu ka fikirayaa oo uu ka calamcalayaa wakhtigiibaa igu yaraaday, wakhtigiibaa igu yaraaday. Wax wanaagsanna wuu wadaa, Dareen weyn buu qofkaasi qabaa. Kale wakhtigaan dilayaa ama igu batay iyo kale wakhtigaa igu yaraaday, labadaa qof farqi bay leeyihin. Wax wanaagsan kolkuu qofku adduun iyo aakhira u fiican wakhtigiisa ku wado, hankiisu inuu fiican yahay baa lagu garan karaa. Waxaa lagu garan karaayoo labaad, kathratu humuumi wa ta'alumihi lixaalati almuslimiin, in qofkani hanka uu macnaha fikirka uu xambaarsan yahay uu yahay fikir weyn. Hadduu doono Ilaahay idankii madaxweynaha muslimiintana ha isu diyaariye, hadduu doono taaba ha ku fikiree, hankiisa aada u weyn. Maxamed Ulfaatix ninkii la odhan jiray meeshan la ydhaha Qustatiin xoreeyey Istanbul, waxaa la yidhahdaa isagoo yar oo dhallinyaradii yaryaraydee ciyaari jirtay ka mid ah ayuu ka sheekayn jiray, carruurta iyo waayeelka uga warrami jiray inuu meeshaa la mari waayey ee muslimku intaasoo sannadood laga soo waabinayay inuu xorayn doono. Isagoo yar buu ka sheekayn jiray, Ilaahayna wuu xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Waaya, waxyaabaha arrintan oo kale madaahirta waa qofka inuu hankiisu sarreeyo. Waxaa ka mida qowlkiisa iyo ficilkiisu inuu iswaafaqsan yahay, ama si kale haddaynu u dhigno waa inay ku kulmaan aljiddiyatu walitqaanu waalmudaawama. Waa qof jiddi ahoo waxaani dhab uu ka yahay, waa qof qurxinaya shaqada uu qabanayo, waa qof joogtaynaya. Innaga waxay nagu badan caatifadda had iyo jeer iska badan. Dadku guddiyaalbay isu imanayaan ama kooxaa isu imanayo, intoo wax lagu jiboodaabaa la bilaabaya wax qurux badan, dibba la ysugu iman maayo. Camal khayr labuu ahaa, dad iyo dalba u dana, intoo lagu yara marqaamo maalmo oo lagu jiboodo ayaa dabeedna halkaa la iska dhigayaa. Intii ka dambaysay berigii baa isugu keen dambaysay wixii halkaasaynu iska dhignay. Laakiin qofkani waa inuu yahay waxaanuu takhdiidsaday qof tanfiidinaya, fulinaya, muxaasabo iyo dabagalna xisaabna kusii xigsiinaya waa inuu yahay. Waaya, waxaa intaa raaca aynu kusoo gebagabayn lahayn maxaadiir amaama ahli lhimam alcaaliya, dadka hankooda uu sarreeya waxyaabo looga digayo, hankoodana fashilin kara, ummaddii ku dayanaysayna moral jabin kara. Waxyaabaha waxaa ka mid ah saaxibu alhima alcaaliya taxliq bihi himmatu daa'iman fata'muruhu biinjaazi kathiiri min alacmaal almutadaakhila fii waqtin waaxid. Qofkii oo waxaanu kari karaynin isku kalifa, oo maadaam wax badan uu xambaarsan yaho maskaxdiisa ay ka guuxayaan, wuxuu is odhanayaa intanba wada qabo ama waa la qaban karaa iminka, saasaa la yeeli karaa, saasaa la yeeli karaa, waxaasaa la fali karaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu isa saaro wax aanu qaadi karayn, ama ummaddaa tashatay inay isa saaraan waxaanay wakhtigaa qaadi karayn, dabeetana ay la kufaan. Way dhacdaa taasina, way badan tahay. Waxaana loo baahnaa waxaan inuu taraakumi noqdo, waxaa la qabanayaa wax biira oo marba in la qabto oo si uu itqaan u yeesho oo u quruxsanaado, siduu rasuulkuba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ilaan dacwaddiisa tusaale wanaagsan baa inoogu sugnaa iyo hadyigiisa. 13 sannadood ayuu uma tarbiyeynayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka uu diyaarinaya waxay ahayn dad dhabar ballaadhan oo ammaanadan aan la buubin. Buubka ma taqaanaa? Waa awrka layliga ah, marka alaabta la saaro intuu boodboodaabuu alaabta daadiyaa. Dadku waxay ahayn dad carabtu berigii hore qofka marka far lagu soo fiiqo isaguna shantuu fiiqi jiray, laakiin nebigu u kaadiye u kaadiyay iyo tartiibtuu barayay in tadaruj la sameeyo, xaqan iyo ehelkiisu marxalado ay maraan, ay koritaan sameeyaan. Taasi waxay keentay asxaabta ridwaanullaahi calayhim jiilkii iyo qarnigii uu diyaariyey inay ammaanadii iyaga oo si aanay u dhicinin, iyaga oo dhabar ballaadhan u leh, iyaga oo xamilaya, iyagoo ku lexa jeclaabaya, ay dadkii sidii ugu wanaagsanayd u gaadhsiiyaan. Marka taasi waa laga maarmaan. Saaxibulhima alcaaliya waxyaabaha karaar jabin kara ama hamigiisa xumayn kara waxaa ka mid ah dad badan oo tala khalada siinaya. Dadkii u imanayay ayaa qaybina ay hore u dhaqaajinayaan si u turunturoodo, qaarkoodna markay arkaan waxa ka guuxaya ayaa intay ku akhriyaan bay habsaaminayaan. War waxaana waxaad qaban karaysa maahe, iska daayo, halkaagan iska fadhiiso, shaqadaadii maaha tan iyo hebel iyo hebel baa shaqadaa loo, waxaan ma kari karaysa, halkaa iska fadhiiso. Marka talooyinka inaanu wada aaminine qofku uu kala shiilo labadaba. Saaxibulhimma alcaaliya waxyaabaha looga digaya waxaa ka mid ah in xasad Iyo cayn la ileeyo labaduba ay iman karaan, labadaba inuu Ilaahay ka magan galo. Asxaab alhima alcaaliya waxaa in fara badan alaxjab ku noqota intay isula yimaadaan himadoodaa sare, kanna wax keeno, kanna wax keeno. Dadkii hankoodu weynaaye iskaashanaya ee isu soo ururay, dabeetana uu isdhaafto aragtidoodaasi, aragtidaa isdhaaftay ixtiwaa ay ku samayn kari waayaan oo ay qaban kari waayaan, ay midayn kari waayaan, dabeetana uu yimaado khilaaf. Waxaa khilaafka la idhaahdaa mar hadduu dadka muslimiintaa dhex marana, mid han weyn iyo mid han yar iyo mid awood leh iyo mid itaal yar, waxa ay ku dambaynayaan inay kala jeedsadaan, ninba dhanku u jeedo un inuu dhaqaaqo. Waxa khilaafka la idhaahda Ilaahay baa in fara badan ka digay oo rasuulkaa ka digay sala allahu calayhi wasalam: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Dadka muslimiintaa maanta u fiirso, ma awood la'a oo dee kun iyo dhowr boqol oo milyan oo qof weeye, ma dhaqaalo la'a oo enerjiga iyo tamartii caalamka u badnayd iyagaa haysta, dhulka ay degan yihiin waa ka ugu istaraatiijisan. Maxaa sidan ka dhigay? Maxaa halkan dhigay dadka muslimiinta ah? Waa khilaaf, dowlado yaryar, qabaa'il yaryar, shakhsiyaad yaryar, kooxo yaryar. Ilaahayna waa kaa tilmaamay fashalkii, fatafshaluu. Marka waxaa la yidhaahda khilaafku wax badan dad hankoodu uu sarreeyey oo si fiican u fikirayay oo humuum badan iyo dareen badan xambaarsanaa, marka uu arko walaalihiisii wax la qaban lahaayoo isaga ka hor jeeda, way ka dhacdaa oo macnaha hankiisaasi wuu lumaa, hakashaa ku dhacda. Sidaa daraaddeed waxaa looga digayaa dadka sida fiican u fikiraya oo maxaadiirta ka mid ah waxaa khilaafka la idhaahdo. Waxaa khilaafka la idhahda inay aada iyo aada uga feejignaadaan. Dadka muslimiintahay maxay aragti ku kala noqon karaan, maxaanay si ku kala tegi karaynin inuu qofku garto. Wajazaakum allahu khayran, wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, muxaadaradii inoo soo jeediyey. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Allahu kugu daro miisaanka xasanaadka maalinta aysan jirin meel kale oo loo ciirsado. Inta dhegaysatay ee maqashayna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Wakhtiga aada uma badna, laakiin waxaan aada ugu soo koobi doonaa laba su-aalood aada u ka kooban oon sheekha weydiin doono. Waxaana ka cudur daaranaynaa su-aaluhuna way badan yihiin, inta badanna mawaadiicda mar walba culimmadu jeediyaan iyo su-aalaha laga jawaabo ee cajaladaha ku jira iyo kuwa sida joogtada looga jawaabo ayay u badan yihiin. Marka qofkii su-aashiisa halkan ka maqli waayaa maha macnaheed inaan tuurnay, wixii aan ka gaadhno waa samaynayna, wixii kalena waxaad kala xidhiidhaysaa insha Allah cajaladihii hore ama mutamaradii hore. Sheekh Maxamed, su-aalo isu dhow dhow ayaa waxay leeyihiin: hamiga igu jira ayaa wuxuu yahay inaan diinta Islaamka barto, isla markaana markaan bilaabo ee aan bartanka marinayo, kitaab baan bilaabay, bartankaan marinaya, laakiin ma dhammaysanayo, muddadaa kadib baan ka tegayaa. Markaan muddo maqnaado haddana waa kitaab kalaan dubu bilaabaa, isagiina ma dhammaysanayo. Marka maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Taladu Ilaahay baa talahayo addoonka ku hanuuniyo sida wanaagsan, laakiin waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid ah inaad u yeelato cilmiga aad baranayso sheekh kaala taliya. Qofku markuu doonayo shaqada inuu ka horu maro ama adduunyada inuu ka horu maro, mustashaar waa lagama maarmaan, cid kula talisa. Marka cid sheekh kuu noqoto oo kula talisa oo manhajiyada ama waxbarashada iyo koritaanka aad samaynayso aad ka qaadato waa inaad heshaa. Laakiin haddaad keligaa ismaamusho, waxaa laga yaabaa laba fannina inaad aada ugu xeel dheeraato, iyadoo 10 fanni oo kale oo waajib inay tahay inaad wax ka baratahay halkan kuu yaallaan. 2 sannadood baa laga yaabaa 10 fanni inaad mid walba kutubta yaryar iyo kuwa dhexe ka baran karto, cid kuu barnaamujaysa oo kuu habaysa oo ku tilmaanta haddaad hesho. Haddii kale 4 sannadood baa laga yaabaa inaad 3 kitaab ku xiiqdood ku dawaqdo.
Marka waxaynu odhan lahayn dhallinyarada gaaru akhrisashada gaar u akhrisanaysaan, haa, waa loo baahanya. Laabudda an yactamida shaksu calaa nafsihi kathiiran, in badan inuu qofku naftiisa cuskada, haa, laakiin waa inaad heli kartaa oo aad culimada cilmiga ka qaadataan iyo talada iyo sideebaa ugu fiicane loo qaadan karaa cilmigee loo baran karaa.
Su-aasha kale xigtaa waxay u muuqataa inay dhinaca dhallinyarada ka timi oo ku saabsan: sheekh, haddii halkan la joogo oo aan iskoola dhiganno, miyaa wax dembihii ku jiraan haddii qur-aanka aan ka dhiganno dhowr jis, aan salaada tukanno, laakiin aan cilmiga kala dhiganno oo aanan masaajidadii ku xidhnaanin oo aanan masaajidadii casharada ku qaadanin, sababtoo ah waxaan ku mashquulsannahay cilmigii kale? Marka ma wax dembiya ku jira intaa kooban ee yar aan ka baranay diinta islaamka, kadibna aan baranno culumta kale? Ma wax dembiya ku jira mise saasaan ku saxsannahay?
Horta marka hore, alxamdu lilaah, rajo wanaagsan baa leedihiin dadkiina halkan. Qofkana sideedaba hidaayada Ilaahay baa haya. Waa laga yaabaa qof halkaa hore xaggaa marka uu joogay iskaba yar si ahaa, markuu halkan yimi ee xaqaa'iq badan uu arkay inuu Ilaahay hanuuniyo oo uu hagaago arrinkiisu. Mid halkan hagaagsanaana markuu xaggaa tago inuu wax ka sii noqdaan way dhacdaa. Markaa hidaayada Ilaahay baa leh, taasi waa mid weeye. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa laga doonayaa inuu Ilaahaysa caabudayo, cilmigana waxa cibaadadu ay kaga ansaxayso, cibaadooyinka uu gudanaya faralka ah, waa inuu bartaa. Lama laha dadku wada xufaad ha noqdeen, wada culimo iyo muftiin mayan ha noqdeen, laakiin diintiisa inta lafdhabarta waa qofka. Oo iminka dee aynaan halkan wakhti u hayn, laakiin tala u baahan inuu qofku kala tashado culimada iyo cidda ag joogta. Nasiib wanaag, dadkiina soo qaxay jaaniska hesheen waxa weeyaan jaanis aanay helin odayaasheennii hore siimaanada ahaa. Odayaasheenii hore siimaanada ahaa way iska iman jireenuun, laakiin idinka waxa jaanis wanaagsan idiin noqday. Ilaahay ha ka abaalmariya dadkii culimada ahaa iyo dhallinyaro iska keen xil saaray oo dadaalaya ayaa idinla socda, oo magaalo walba dacwaddii ka wada, oo magaalo walba duubiddii cilmiga ka wada, oo xil weyn isa saaray. Idinkuna inaad nicmadaa garataan oo ka faa'iidaysataan runtii waa mid waajiba. Ilaahayna uu idin weydiin doono maalinta qiyaamaha. Loogu cudurdaari maayo qofka jaahil baan ahaa, waayo sawdkii hebel kula ag taagnaa cilmigiioo duuban iyo cilmigiioo la gudbinayo, taasaa kuu taalla. Marka jaaniska inaad ka faa'iidaysataan oo maxaa waajiba, maxay cibaadadu kaga ansixi karaysa, cilmiga intee loo baahan yahay, asaasiyaadkii qofku waa inuu yaqaanaa, Ilaahayna si wanaagsan u caabudaya, dee cilmigiisa maadigaa wuu baran karaa markaa.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن.